Lama kala maqneen, taariikh meel ku qoran wey maanta. Maanshee dareen bartanaa joge ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan.
Aad iyo aad waa dumaashideen Farxiya iyo walaalkeen Dayax Dal Nuurshe. Laakiin arrinta la yaab kale ee qoyskaas Soomaaliyeed ku dhacday runtii waa wax qof bani aadan ah oo damiirkiisu uu joogo aanu u dulqaadan karin. Laakiin sababta ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa rajeynayaa in maraqiini iyo moofadiinu isugu kiin jirto, anigana igu badar oo annagoo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Inta aanan barnaamijkayga u gudagelin, sida caadada inoo ah, dadka walaaladeen ah ee ku dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, Rabbi aan u weydiino marka hore in dhibaatadaas dhexdooda uu ka qaboojiyo, burcadna uu dhexdooda mariyo. Waa dad ehel oo walaalo oo ku dagaalamaya halkaas. Aamiintaada waxaa laga yaabaa in ay wax badan u tarto. Hooyada Soomaaliyeed ee geedka hoostaal waxay u baahan tahay ugu yaraan inaan u duceyno. Dadka ku dhaawacmayna Ilaahay aan u weydiino in caafimaad deg dega uu inoo siiyo, waa garbahanagii oo naga dhaawacmay. Inta ku dhimatayna Ilaahay aan u weydiino in jannooyinkiisa uu ku casuumo, waayo waa garab annaga inaga mid oo naga baxay. Inaad aamiin dhahdeen waan rajeynayaa. Channelkanaga haddaa ku cusub tahana subscribe ha naga ilaabin, muuqaalkana like-tiisa ku sharaf, wixii tale iyo tusaale ana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa markaan kasoo gudubno, sida aad la socotaan walaalayaal, wiilkan iyo gabadhan idiin muuqda waa qoys Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad baraha bulshada looga yaqaan. Dad qarsoon ma aha. Waa walaalkeen Dayax Dalnuurshe iyo walaasha Farxiya ama dumaashida Farxiya, midaad rabtaba dhehe. Sida aad la socotaan, qoyskan waa qoys Soomaaliyeed, aad iyo aadna runtii waad u wada taqaanaan. Laakiin arrinta qaadanwaaga noqotay, qaadanwaaga arrinta noqotay ayaa ah in qoraalkan halkan idinkugu qoran ad arkaysaan ay gabar Soomaaliyeed u soo qortay Dayax Dalnuurshe. Haddii aad nooshahay oo cumrigaaga uu raago, geel dhalana waa arkaysaa. Wallahi wallah, geel dhalina waa arkaysaa. Qoraalkan ayay usoo qortay, waxay tiri: "Dayaxow xabiibi." Dee qoraalka halkan idin cash rajaban tara cajaban. Waxay tiri: "Dayaxow xabiibi, igu labayso. Farxiyo waa dhalmadaysay, igu labayso." Wallaahi bilaah, ciil aan kaa qoslin ciil ma noqdo moogta. Waxyaalaha mararka qaarkood waxaad arkaysaa wax adigoo aan rabin inaad ku qosasho, naftu ay qosolku ilan waxaad samaysa ma garanayside, inaad iska qosasho unbay dantu kugu kalifaysaa moogta. "Dayaxow xabiibi," bay tiri, "igu labayso, Farxiyo way dhalmadaysay." Macnaha wiilkana way jeceshahay oo inuu guursado ayay rabtaa, ooridiisiina way aflagaadaynaysayo, waxay leedahay way dhalmo dhammaysaye, calashaan way duqoodaye, aniga igu labayso. Iyadaa dhalmada dhammaysatayna iska qab, anigana igu labayso, anigaa kuu dhaldhalaye. Waxaad moodaa in caruurta ayadu gacanta ay ku hayso ayaad moodaa qaab dhaqanka ama qaab hadalkeeda. Kasoo gudub marka, Dayax Dalnuurshe reply ayuu usoo galay oo wuu usoo jawaabay. Jawaabtan waxay noqotay in la yidhaahdo war meydkiina qaata. Ma maqli jirteen meydkiina qaata in la yidhaahdo? Wuu usoo jawaabo, wuxuu yidhi: "Ciddaadu ma ka warhayaan inaad nin Facebook ka tuugsanayso? Ciddaadu ma ka warhayaan in aad nin Facebook ka tuugsanayso?" Tan geeri waa dhaaftay marka, tan geeri waa dhaaftay. Jawaabtan jawaab horta waa dhaaftay. Intaas kadib marka, intaa markay dhacday, commentigan gabadhan maxay ahayd oo ay u qortay Dayax Dalnuurshe oo ay ku codsanayso, ay leedahay "Dayaxow xabiibi, igu labayso, kolley Farxiyi way dhalmadaysay," meel kastaa lasoo dhigay. Qaar dadku way ku aflagaadeeyeen oo waxaa la yidhi: "Muxuu gabadha saa ugu ceebeynayaa? Muxuu gabadha u aflagaadeynayaa? Muxuu gabadha ereygaa u leeyahay? Inuu saas dhaha ma ahayn. Dayaxow, taas raaligelin ka bixi." Wax badan ayaa qoraalkaas inta shot screen laga qaaday baraha bulshada qeybo kala duwan oo ka mida lasoo dhigay. Marka dambe Qoraal kale ayuu soo dhigay. Marka qoraalka uu soo dhigay, in badan dadku waxay usoo galeen commentiga, dad badan baa aflagaadeeyey. Marka inkastoo de macnaha ayagana dulqaadkooda ay kusoo gaareen halkaa, aad baa loo aflagaadeeyey oo lagu fogaaday. Qoraalka qaybta hoose marka wuxuu kusoo qoray: "Dadkii dhan way caytamayaan, dadkii oo dhan way caytamayaan, intaasne reply bay raadinayaan. Ha la yaabina ragga iyo dumarka hawsha aan lahayn ee halkan ka caytamaya, waa losers raba inay caan noqdaan. Follow iska dhaha." Yaab aad iyo aad. Macnaha dad badan ayaa isoo caynayo oo intaa iga raadinaya hadal in aan reply usoo galo, usoo jawaabo, macnaha sidii qoraalkii horeon idinla wadaago kale. Marka dadku dan kale maba lahaba, cayda la caynaayo dan kale kama laha. Waxay rabaan in reply aan usoo galo oo ama erey qaldan aan iraahdo ama erey ammaan, wuxuu doonaba ha ahaadee, intaa unbay raadinayaan. Ragga iyo dumarka halkan ku jira ee loseriinta ah ee shaqada iyo hawshu aysan ka dhicin, hala yaabina, waa dad magac raadise, follow iska dhaha. Qoyskan marka waxa waaye runtii waa qoys Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa ka Cabdulaahi ahaan markaan iska hadlo, waa qoyska keliya ee ebed aan arko ee ugu dulqaadka badan. Wallahi waa qoys aad u dulqaad badan. Qof intaa markuu muuqaal soo dhigo la caynaayo, la aflagaadeynayo, erayo aanu naga mudneen ama aanu istaahilin la dhahayo, gabadhii la caynayo, wiilkii la caynayo, faamilkii la caynayo, iyaguna ay iska aamusan yihiin oo hawshooda ay wataan. Arrintooda another level waay, mid wax laga qaban karo aniga ilama ahan. Laakiin waxaa marka la yaab noqotay oo maskaxdaada inaad iska weydiisa mar walbaba ay muhiimta, mahmahdii ahayd "Dooro maraqeedana cabaya, hilibkeedana ma rabe. Dooro maraqeedana cabaya, hilibkeedana ma rabe." Dayaxow xabiibi bay leedahay, halkaa bay la taagantay. Dayaxow xabiibi igu labeeso, intaa bal may ku ekeysato, ma aysan dhihine Farxii way dhalma daysay. Waa erey weyn, waa oo meel meel soka yaal ma aha runtii, wax la dheelsan karana ma aha. Teeda kale, qof baa intaad muuqaalkiisii usoo gasho aad qoyskiisii ku xadgudbaysaa oo caynaysaa adoo isagii raba. Wax isqaadan kara ma aha. Dooradiina waa rabtaa maraqeeda inay cabto, hilibkeedana inaa cunto ma rabtid. Ilmahana Rabbi baa haya, isaga ayaa bixiya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Inta haysatana Allah u barakeeyo oo kuwo baariyaala oga dhigo. Intaan haysana Ilaahay subxaana watacaala owlad baariyaala oo caafimaad qabta jismiyan iyo caqliyan ba ha siiyo. Laakiin ereyada noocaas oo kale ah aad iyo aad baa looga fiican yahay in qoys Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo aada loo yaqaan oo la rabay in la ixtiraamo in lagu aflagaadeeyo ma wanaagsana. Dadkan ayagaa isjecel, waa qoys isku faraxsan. Waxa haysasho iyo haysasho la-aanba waa dad ayagu noloshooda meesha ay kasoo bilaabeen iyo hadda meesha ay joogaan qof walboo Soomaaliya oo ayaga yaqaan uu ka dheragsan yahay. Marka in aan ku canaadino ama wiilkii aan caayno ama gabadhii aan caayno, danta iyo faa'iidada naga soo gelayso anigu ma garanayo. Kasoo gudub. Horta gabri maxay gabar kale ku caydaa? Maalin kasto hadday gabar gabar kale aflagaadeynayso, ereygaa waa idinku soo celiyaa: gabaray, bal gabar kale maxaa ku caydaa? Anigu waxaan la yaabanahay taas. Wax gabar baad caynaysaa, ninkeediina waa rabtaa. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. In badan oo marka ka mid ah muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo dhigay, jawaabtii Dayax Dalnuurshe, walow dadka qaarkood ay aflagaadiinayeen, laakiin 85% baan dhihi karaa dadkii commentiyada usoo qorayey oo macnaha waxa weeyaan replyga ka jawaabayay waxay ahaayeen dad isaga taageersan oo faamilka taageersan. Si guud baan aan u iraadee, taageersan bay ahaayeen, oo macnaha jawaabtii ku habbooneed baad siisay, waa sax inaa saa u hadashay ahayd, iska dhici saan waaye, qaraar baa haayo, intay ka dhacday, intay ka dhacday gabadhii aad iyo aad ayaa loogu tufay oo ereyo dee waxa waaye ayada laftirkeeda waa lagu fogaaday. Insaa loogu fogaada ma ahayne, in ereyga jawaab saxa baad siisay lagu ekeeyo unbay aniga tala ahaan ila habbooneed. Laakiin waa qalad, waa ceeb gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo xaas iyo oori isu ah oo ayaga isjecel oo meel kasta markuu fariistaba dhahayo waa xaaskeyga, waa waxa waaye gacantayda midig, waa ku faanaa heerkan ayadaa isoo gaarsiisay, ku faana mar walbaana ku faraxsan, in la isku dayo in la kala dhex galo oo waxyaale aysan mudnayn loo adeegsado, aniga sax uma arko, sax uma arko. Marka waxa weeyaan qoraalkaas runtii dad badan buu fajac geliyey oo layaab ay ku noqotay, walow isaga laftirkiisa dad badan oo marka ka xanaaqay oo gabadha marka hore qaarkood la jirsadoo dhahay muxuu gabadha nooca oola hadlaya, qoraalkan dambe ayay kaga caafimaadeen oo uu dhahayo Dadka qaarkood, rag iyo dumarka halkan ku jira caytamaya, dan kale ma lahan, waa luusiriin. Intaas waxay rabaan in replay loo soo galo oo ay magac iyo maamuus ku helaan. Bal follow dhaho oo pages-kooda soo booqda, wax noocaas adiga ayuu markuu u soo qoray oo ereygaas uu yidhi, ayay dad badan oo markii hore ka xanaaqay hadalkii uu gabadha ku yidhi ay ka bogsadeen runtii. Waana qalad, wax laga fiican yahan waaye in gabar Soomaaliyeed ay noocaa u dhaqanto oo qoys Soomaaliyeed ay isku dayda inay kala dhex gasho, amaba ay nin dhan intay la soo hadasho xaaskiisa ay aflagaadayso. Waa qalad waxaas. Haddaa iyada rabitaankeeda soo gudbisato oo ani raga u soo gudbiso, waxaa dhahdaa, "War hedha, waan ku jecelahay dee, igu labayso, Farxiyana anaa la heshiin doone," erey noocaasoo kale. Laakiin heblaayo Farxiyo way dhalmo daysay oo dhalmo goosay, aniga ugu labayso. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaa jira waxyaalay agtanada ka yaryar oo inaan sheegnaa ay iska fududahay, laakiin Alle agtiisa marka la miisaan saaro aad iyo aad uga weyn oo Alle agtiisa ka weyn ayaa jira. Hadallada qaarkood marka dhalinyarada Soomaalida, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaane, waxaan dhihi lahaa ereyada qaarkood aad u adeegsanaysaan qofka walaalkiina ah ka fiirsasho badan bay u baahan tahay ka hor intaanad oran. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.